Anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca saaxiibada kudlada sharci dhowr, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan jaraa'id. Sida uu noo akhriyey saaxiibkay, waxaan qabanay war saxaafadeed aan kaga hadlayno wixii maanta ka dhacay golaha shacabka baarlamaanka oo ay mas-uul ka ahayeen ama ay ku dhaqaaqeen guddoonkii baarlamaanka, taasoo ahayd ansixintii ama codayntii loo qaaday xubnihii 13-ka ahaa ee loogu daray gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan inaan anagu diidanayn inay helaan xuquuq dadka ku degan, dadka ku nool magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, laakiin ujeedka iyagu waxay ahayd wax alla wax la siinayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka, caasimadda Banaadir, inay helaan wax sharciga waafaqsan, waxa la siinaya ay yihiin waxaan ka hor imaanayn dastuurka noo degsan ee ay ku soo heshiisay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, annagoo ah kudlada sharci dhowr, inaan shir isugu nimid shalay aan kaga hadlayno annagoo concern ka qabna waxa uu guddoonka iyo ay soo maleegeen guddiga ka soo shaqeeyey xeerkan ee aan dastuurka waafaqsanayn. Sidaa daraaddeed waxaan talo ugu tagnay guddoomiyaha baarlamaanka xalay gurigiisa. Waxaan u sheegnay concernkan ka qabno. Wuxuu noo ballan qaaday in la waafajin doono sharciga iyo dastuurka. Waxaan ka wada hadalnay in la waafajiyo dastuurka qodobkiisa 12aad iyo wax ka beddelka dastuurka, siiqadana sidaa loo qoro. Ma dhicin maanta wuxuu meesha ka sheegay ama meesha laga akhriyey ma ahayn waxaan isku ogeyn, mana aha wax waafaqsan dastuurka qodobkiisa 12aad. Marka waxaan rabnaa 72aad. Marka waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno concernkeenu inuu yahay in lagu tuntay dastuurkii, la baalmaray sharcigii. Waxa maanta meesha looga dhawaaqay ama lagu ansixiyay aysan ahayn wax dastuuriyan sharcigii ama qodobkii waafaqsanaa ama ka hadlayay golaha aqalka sare ee ahaa dastuurka qodobkiisa 72aad aan meelna ka waafaqsanayn. Marka waxaan halkan ka caddaynaynaa in wax allaalay wixii meesha ka dhaca ama wixii cawaaqib xumo ee ka yimaada mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono guddoonka golaha shacabka, iyagoo si cad u baalmaray una bareeray inay ku tuntaan qodob ka mid a dastuurka u yaallo, dastuurka ku meel gaarka ee dalka. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halka ka caddaynaynaa wax meesha ka dhacay inaysan ahayn wax sharci ah. Ujeedadayadu ma aha inaan diidannahay in reer Banaadir ama gobolka Banaadir wax loogu daro. Waxaan jeedinaynaa, waan ogolnahay in Banaadir wax loogu daro, laakiin wax loogu daraya ha noqdeeno wax sharciga waafaqsan, sifa sharci ahana ku yimid. Aad iyo aad baad umahadsantihi.